Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo uu weheliyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa ay guddoonsiiyeen deeq iskugu jirta taandhooyin iyo dhar in ka badan 200 oo qoys oo dhowaan ay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimadu ay u rartay kaamka Gaaroodi oo koonfur kaga beegan madaarka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dadka deeqda la gaadhsiiyey in ay si habsami ah uga faa'iidaystaan deeqdaasi.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, aan mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda dibudejinta, bahda saxaafadda, guddiyada kaamka barakacayaasha Maxamed Mooge B, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan Ilaahay bay mahadoo dhan u sugan tahay. Mahad Alle ka bacdi, maantoo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha sideedaad 2025, halkan waxaynu ugu qaybinaynaa alaabooyinkaan cuntada ahayn oo isugu jira dhar iyo taandhooyin dadka barakacayaasha laga soo raray kaamkii Maxamed Mooge ee hal goobtan cusub la soo dejiyey oo wasaaradda dibudejinta iyo dowladda hoose iska kaashadeen. Waxaa maanta halkan goobjooga wasiirkii iyo maayirkii. Dhammaan qoysaskii la soo raray waxaynu siin doonaa alaabooyinka cuntada ahayn. Hore waxaa adeegyo badan oo kala duwan baa halkan dadka loogu fuliyey. Dadka qof kasto baloodh baa la siiyey, Ilaahay mahadee ka gaadhee, dowladda hoosena ay inta badan fududaysay. Waxaa kaloo la siiyey raashin baa la siiyey qoys kastoo halkan degan raashinkii la siiyey. Alaabooyinkaan cuntada ahayn baa hore loo siiyey qof kasta in bacdii iyo weelkii iyo bustihii iyo wax walba la siiyey. 55 suuli baa laga qodi doonaa. Allahuma salli ala. Adeegyo kaloo badan oo kala duwan baa ayaa dadka loo qabtay. Saldhiggii bilayskaa la sameeyey. Adeegyo kaloo imika gacanta loogu hayay dowladdu gacanta ugu haysaana waa jiraan. Maantana intanaynu qaybin doonaa.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Wasaaradda dibudejinta agaasimaheeda guud, agaasime waaxidadeeda aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waa taasoo maantaba waa magaalo. Waxaan leeyahay waa dad hanti ay leeyihin bay yimaadeen. Insha Allahu bidnillaahi kariim, dhismuhuna waa iman doonaa, wasiir, waa ka shaqayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya siday mar walba u dul taagan yihiin dadka masaakiinta ah ee u baahan in la garab qabto. Saakana mucaawanadan cusub waan uga mahadnaqaynaa in la soo gaadhsiiyey deeqdaa isugu jirta dharka iyo taandhooyinka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka dibudejinta iyo wafdiga uu hoggaaminayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee noo igmaday wasaaraddan dibdejinta ee dhulkan 200 ee qoys aan dejinnay, maayarkuna uu dhulkaan u bixiyey, annaguna wixii taakulayna aanu keennay, noomana suurtowdeen haddaan maayarku dhulka aanu bixin oonu ku dadaalin oo dantii guud aanu bixin, nooma suurtowdeen. Insha Allah annaguna waxqabkooda, ka warhayntooda, biyahooda, baadkooda, saakoo aanu siinano dharkii iyo taadhooyinkii dadkaa jilicsan ee 200 oo qoysa, aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa. Wixii karaanka yaga ah ee aanu keeni karna waanu keenaynaa, ama aanu dawlad ka soo qaadno ama aan hay'ad ka soo qaadno ama maayarku ha bixiyo. Aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa dadkaa inaan ka warhayno, inaan ogaanno, inaannu buulbuul u gallo, inaannu danahooda ogaanno, inaannu duruufahooda ogaanno, inaannu waxayntooda ogaanno, inaannu baahidoodana ogaanno. Intaba waxay nagu tahay waajib uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hoggaaminayo iyo maayarkoodda isaguna aad iyo aad u firfircoon oo ma garanaysaa danta guud haddaan la ilaalin dadka danyartaa ama barakacaahi waxba heli maayaan. Waxay noqonaysaa dantaa guud ee dhulka laga jaro dee in dadkaasoo kale loo ilaaliyo ama wixii dan dawladeed lagu qabanayo lagu fuliyo. Insha Allah maayarkana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waayo haddaanu dhulkan bixin ismaanaan nimaadneen, dadkana wax ma tarreen, waxaanay ooli lahaayeen waddooyinkii laga soo raray ee waddooyinkii ma garanaysaa sidaasaa waddooyinkiina lagu banneeyey oo waddooyin caadi oo baabuurta mato noqdeen, iyagiina dhula heleen ay ku noolaadaan oo mustaqbal leh oo ma garanaysaa. Insha Allah wixii dambana hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay ma garanaysaa malcaamadii waa laga dhisay. Wixii kale ee baahiyaha adeegga dadweynahana iyo adeegga bulshadana insha Allah waanu doonaynaa. Waa siyaasad madaxweynuhu nagu hoggaaminayo in ummadda wax loo qabto, in ummadda laga warhayo, in ummadda la ogaado, in aan magaranaysa aanaan xafiisyo iyo magaranaysaa dee xafiisyo cadcad aanaan fadhiine aanu baahida dadka ogaanno insha Allah.